Waxaa si galgacal leh, miisaankeeduna uu sareeyo, si diiran loogu soo dhoweeyo gudaha waddanka Maraykanka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxa uu u yimid waddankii ka taageeraya dagaalka kala dhexeeya Ruushka. Waxa uu la fadhiistay maskaxdii ka dambeysay in ciidamada Ruushka meel la saaro, deegaano ay qabsadeenna lagala wareego. Waxaanu la jeedaa Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka. Haatan waxa ay iskula fadhiisanayaan oo ay ka wada shuureynayaan qaabka ugu sahlan ee looga dhaadhicin karo madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin in ciidamadiisa uu kala baxo gudaha waddanka Ukraine. Haddiise ay dhici weydo, waxa ay ka hadlayaan tallaabta xigta ee ay qaadi karaan, taas oo ah in ay taatika military waddanka Ukraine ka hirgeliyaan, taas oo ka culus midda haatan ka jirta. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo dhiggiisa waddanka Maraykanka ee Joe Biden labaduba waa saaxiibo ku Midoobay dagaalkan. Waxa ay aada isugu dhow yihiin dhinaca militariga, dhaqaalaha iyo sidoo kaleba siyaasadda. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ee Joe Biden ayaa kadib bilaabashadii dagaalka Ukraine iyo Ruushka qaatay go-aan qaraar oo ah in uu taageero waddanka Ukraine, maadaama badi caalamka ay la wada safteen oo uu ahaa waddan lagu soo duulay, dagaal gardarro ahna lagu soo qaaday. Washington DC, caasimadda waddanka Maraykanka, ayuu ka degay madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Si diiran ayaa loogu soo dhoweeyey. Shacab marxabaysan una diyaara in laga adkaado cadowga Ruushka ayaa halkaasi marxabayn ku soo dhoweeyay madaxweynahan. Waxa uu qaabilay madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo uu markii horeba u tegay. Socdaalkan ayaa lagu sheegayaa inuu yahay kii ugu horeeyey ee uu ku tago waddan caalamka ku yaala tan iyo bilaabashadii dagaalkan kala dhexeeya waddanka Ruushka ee bilowday 24-kii Februari ee sanadkan. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky, madaxweynaha Ruushka, marka la eego xiisad ahaan maalmahan waxa ay ahaayeen kuwo aad markaasiba u kala fog, maadaama labaduba dirir xooggan ay ka dhexeyso. Dagaalada Ukraine iyo Ruushka ayaa ahaa kuwa sii cuslaanaya, halkii laga rabay inay joogsadaan xiisadana la qaboojiyo, saacad weliba waa ay sii karaar qaadanayaan. Dadka caalamka ku nool ayaana waxa soconaya indhaha ka laaban la, waxaana intooda badan ay sheegayaan in colaaddu ay kasii darayso, balse uma muuqan karaan kuwo wax ka qabanaya, maadaama xaalad ahaan ay ka tan weyn tahay, xitaa hogaamiyaashii caalamka ay u itaal waayeen. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden haatan warbixinteennu maadaama ay taabanayso socdaalka madaxweyne Volodymyr Zelensky ee Washington, waxa uu Joe Biden Maraykanka si dhow oo walaaltinimo ay ku jirto ugu soo dhoweeyay dhiggiisa Ukraine. Qoraal uu ku soo qoray boggiisa gaarka ah ee Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay Master Joe Biden in tani ay ka dhigan tahay wax weyn. "Welcome to America," ayuuna kusoo yidhi qoraalkiisa, taasoo ka dhigan in uu ku soo dhoweynayo Maraykanka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Xaaladaha qasan ee ka jira waddanka Ukraine waa kuwo u baahan in si nabadgelyo ay ku jirto looga dabaasho, islamarkaana tactico iyo xeeladi la adeegsanayo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxaa haatan lasoo warinayaa in dhowr waxyaabo loo ballan qaaday, inkastoo xitaa Maraykanka markii horeba uu ahaa dowladda keliya ee waddankan garab istaagsanayd. Madaxweynaha Maraykanka ayaa qaabilay madaxweynaha waddanka Ukraine xilli ay kasii darayso xiisada colaadeed ee ka jirta dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Biden ayaa Zelenski u xaqiijiyey in dalkiisa uu siin doono nidaamka difaaca hawada ee la yidhaahdo Patriot oo qayb ka ah 1.85 bilyan oo doolar oo gargaar military ah. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, oo ka hadlaya xafiiska Oval, ayaa u mahad celiyay shacabka iyo sidoo kaleba dowladda Maraykanka. Soo dhoweynta diiran ee loo soo dhaweeyey amaba loo sameeyey ayuuna ka mahad celiyey. Marka hore waad ku mahadsantihiin taageeradiina, sharaf weyn bayna ii tahay Inaan halkan joogo, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski. Madaxweyne Joe Biden ayaa dhankiisa sheegay in Maraykanku uu Ukraine u tababari doono ciidamo adeegsada gantaalada Patriotka, inkastoo sida uu sheegay ay tani waqti badan qaadanayso. Nidaamkani wuxuu noqon doonaa hanti u muhiima Ukraine bacdama ay iska caabinayso duulaanka gardarada ah ee Ruushka, ayuu yidhi madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden. Biden ayaa yidhi Maraykanka waxaa ka go-an inuu xaqiijiyo in dadka geesiyaasha ah ee reer Ukraine ay sii wadi karaan in ay dalkooda ka difaacaan duulaanka Ruushka inta ay qaadanayso. Biden ayaa intaasi ku daray in Maraykanka iyo Ukraineba ay doonayeen in dagaalka lagu soo afjaro, sida uu yidhi, aragtida ah Ukraine oo xur ah, amni ah, barwaaqo ah, balse aanu madaxweyne Vladimir Putin doonayn joojinta colaadda. Gantaalada Patriotka waxaa lagu tilmaamaa hanaanka difaaca hawada kan dunida ugu horumarsan, kaasoo awood u leh in uu soo rido gantaalada guruuska ah, diyaaradaha dagaalka iyo noocyada kale gantaalada ee ay ku hubaysan yihiin militariga Ruushka ee gudaha ugu jira dhulka Ukraine. Waa markii ugu horeysay oo Maraykanku uu Patriotkiisa geenayo dalkaasi Ukraine, waana hubka uu madaxweyne Volodymyr Zelenski ku qeexay mid gacan ka geysan doona ka hortagga bartilmaameedyada uu Ruushka ku hayo kaabayaasha dalkiisa. Xaaladda murugsan ee waddanka Ukraine ayaa waxay tahay mid badi ay ka wada dhiidhinayaan hogaamiyaasha caalamka, kuwaas oo xulafo dhowla ah waddankani Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa joogsan waayey kadib markii gudaha dalkiisa ay u galeen ciidamada Ruushka, waxaana uu har iyo habeen taageero u raadinayay howlgalka halkaasi ka soconaya ee ciidamadiisu ay ku xureynayaan dalkiisa, maadaama lagu soo duulay. Inta badan quwadaha caalamka waa ay ka jawaabeen dagaalkan, Maraykanka ayaana ugu weyn, kaas oo la saftay Kiev, waxaana haatan Maraykanka u suurto gashay in Kiev uu ka saaciido dhinacyo dhowr ah oo dhinaca milatariga iyo hubkaba taabanaya. Xaaladda Ukraine ka jirta way sii murugsanaan doontaa, sida khubarada ammaankuba ay tibaaxeen, maadaama Vladimir Putin, hogaamiyaha waddanka Ruushka, uusanba u diyaarsanayn xilligan inuu dagaalkan soo afjaro. Sii socoshada dagaalkan ayaa wax weyn markaasi lasoo warinayaa oo dhibaato ah inay ka geysan karto caalamka, taasoo xitaa dhalin karta in cagta la saaro duulaankii saddexaad ee dunida, oo in minkaba wadamo fara badan oo caalamka ku yaala ay ka baaqsanayaan, sidoo kalena ay ku rajo wen yihiin in markaasiba dagaalkan aan dhabaha loo saarin. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, waxa ka jira Ukraine waa wax markaasiba aada loola markaasiba yaabay, waxaana dadka badi ay ku talinayaan in xiisadan lasoo afjaro, sidoo kalena dhinacyada la dhexdhexaadiyo. Wixii warara hoose kusoo kordha waa daawan doontaan, balse saaxiib, sida ayaa u aragtaa socdaalka madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski markiisii ugu horeysay uu ku tago gudaha waddanka Maraykanka, Joe Bidenna uu soo dhaweeyo? Waana socdaalkiisii ugu horeeyay tan iyo markii colaada Ukraine ay qaraxday. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha tubta ayaa kala socon doontaan. Wehel ka dhiga halkan oo like garay, sidoo kalena saaxiib sii faafi muuqaalkan si uu saaxiibo badan u gaaro. Subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad deg deg ugu heshaan xogaheenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Mahadsanid saaxiibayaal, nabadgelyo.